Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ree Awdal. Ree Awdal baan rabaa inaan ka hadlo oo kacay oo adkeysan waayey xildhibaankoodii 11 beri xiran. Hadalladooda waxaa ka mid ah Ree Awdal sida tan, dhegeysi wacan.
Talaxumada maanta Maxamed Abiib ay ku xidheen waa tii Laascaanood taalleey lahaayeen, annaga awowayaashiin ka adkaan jirnay lahaayeen, ee markii dambena kabahooga ay kaga soo yaaceen. Maanta waxa gobolka Awdal ka taagan inay intii ka soo hadhay kabahooga ka yaaci doonaan baa annaguna aan ka caddaynana. Maantaana hadal noogu dambayn doonta, waxaanan caddaynanaa inaan haddadeed si dhaba u wada hadli doono.
Ree Awdal waxay dhaheen sheekada ku socota dhulkeenna waa sheekadii reer Laascaanood ku socotay, hadhowna ay SNM-tu kabahoodii ka soo carareen. Run bay sheegeen, maxaa yeelay Muuse Biixi hadda xildhibaanka uu hayo waa xildhibaankii dhammaa ee reer Awdal u hadlayay, waa geesigii diidayay waxa Awdal aan u fiicneyn, waa geesigii diidayay ninka maanta la hayo oo ina Muuse Biixi oo weliba uu yiri Twitterkiisa intuu kusoo qoray uu yiri, uu dhahay bas xabad baan ku baaciyo ku dhacday, kamay ugu dhacda, xataa xabad baa lagu dhuftay ninkii dhammaaya xildhibaanka ahaa. Adduunka lama arag xildhibaan xasaanad heesta oo la xirayo oo xabad lagu dhufanayo oo wiil yaroo sidoonka qolocaan la baxay uu dilayo, lama arag. Waxaan idin maqashiinayaa bulshadii oo dhan oo isku soo baxday oo dhehaysa waa inaan xiniyaheena fuulno, waa inaanu iska kicinno dadka korka naga haysta, shalayna dadkeeni laayay. Hadalkooda ila dhegeysta, dhegeysi wacan.
10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniibaa afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamkaa inala yaaban. Reer baanu afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo innaguna xiniyaheenna ma fuulla?
Waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan, Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Mar kasti oon baxan nidhaahno ama banaanbaxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annagaa imikadaa le we don't care SNM, wax SNM.
Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay, maxay dana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen. 40 qof ay u ooyaan. Boorama 2800 qof ay ku dileen. SLM micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine. Anuu dadkii cararayay baan ku jiray ee qaxii hay ugu soo gashay magaalada Boorama. In dadka sanka laga geliyana maaha. Waa niyo mar walba waxay yidhaahdeen dawladdii Siyaad Baraana laysay, maxay baana lagu samay. Wallaaho bilaaho tallaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay, inahay halkaa ku laysay. Dee maanta in dadka lagu qasbo maaha SLM niyow. SLM in dadka maanta lagu qasbo maaha. Muusena markii la soo dhoweyn waaye inuu ka xanaaqa maaha. Xisbigan Kulmiye maxay daanay dee caleentiisii caddaatay. Niyow dadka inuu ku qasbay SLM maaha niyow. Horta maanta magacaa wuxuu qarsado, magacaa awal u qarsan jiray oo Somaliland baa la odhan jiray, maanta SLM baa hadduu yidhi Ilaahay de cod muu siin, taageerana muu siin. In maanta dadka SLM lagu qasbana maaha oo xildhibaanada ololaha iyo maxay daanay taageerayaashu kaala hoos baxayaa lagu xidha maaha niyow. Malaatan laysku rogmadaa la doonayaaye. In badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay, laakiin waxaan dee iminka socda waxaa la daawan karaya maaha niyow. Waxaan leeyahay Muusena SLM anaa u taagnaa, anoo yar baa u taagnaa waxay Boorama ka samaysay. Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay, maxay dana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen. 40 qof ay u ooyaan.
Boorama 2800 qof way ku dileene. Maanta inaan dee wax isku darsano baahayn, maanta inagu inaan wax isku darsano baahayn, ama aan SNM dee dhegaysana ama aanu maqalno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca SNM yaana lagu qasbiniyow, mana doonano, annagaana diidnay, waa gacanku dhiiglayaal, mana ogolin. Dadkii ay laayeen ciyaalkoogiibaa ilaa imika aamusan. Yaa niyow, dad dadkoogii la laayo haddana loo taliya adduunyada lama arage. Niyow, anu ma garanayo sane ya waana la kicinayaa dee malahe. Ya reer kastiba calan buu leeyahay. SNM-ta waxaan qarinanay mar haddii maxaydaanay nalagu sandulaynayaaba dadkii dadka laayay. Maanta calan baan leenahay annaguna niyo. Soomaali reeraan calan lahayn ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland dhowranay een qarinanay een aamusnayn een sisabanay yabyabanay. Xildhibaanada iyadii baa la gurtay. Xildhibaankan haddii la soo dayn waayo, adeer, waa la kala bax.
Wuxuu leeyahay dad aabbayaashood la dilay baa iska aamusan, maba ahaynba inaan SNM wax ku darsano. SNM buu yidhi waa necebnahay bay dheheen, waa necebnahay oo dadkii dadkeeni laayay. Hadduu Muuse hadda SNM soo nooleeyay, soo ceshay, hadda asaga u taallaa howshaas. Anugu reer Awdal waxaan leeyahay, Awdal State of Somalia sameysta, qabiil qabiil uma talin karo. Muuse Biixi waa nin ciisheysan, waa nin ciil qaba, nin ciil qabana ciilkiisuu ku dhintaa. Marka waad ogeedeen ayaantii hore gabdhihiina baabuur baa la jirsiiyey, waa la jijabiyey, gaarigaasaa loo kormariyey. Dee si bili-aadan ka baxsan baa laydinla dhaqmaaya. Iska qabta horgallada, iska qabta horgalladiina, qabta dhulkiinana idinku maamusha. Ina Abiibna ha ka aamusina, geesi la qabtaybu waa geesi la dhibaateeyey, u hadla. Intaasaan idinkula talinaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.